Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa ujeediin god la qodaayo. Ma aha god qof lagu duugayo ee waa qof mar hore la duugay oo qabriga laga bixinayo. Waxaa joogo ehelkooda, maamooyinkaas meesha taagan caloolxumo iyo waxay u taagan yihiin iyo ooyin. Waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan. Naxariista intay ka aaday ummadda, bini'aadanimada intay aaday? Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Waxaa joognaa qabuuraha Macalin Nuur. Sida aa maqleen, qabuuraha Macalin Nuur waa dhul asiga oo wafaqay sidii noola sheegay aabbe, maadaama xerta oo reer Macalin Nuur ahay meeshan sidaa loogu duugay. Laakiin xalay waxaa noolagu wargeliyey in qabuurihii la faagayo. Waa ujeediin, qabuuro kale waaye oo meedkii laga baxsaday. Meeshaana sidoo kale waa meel kale oo laga baxsaday meedkii. Meeqa kuna ku duugan? Ilaa meeqay la baxayaan? Ilaa meeqaa la bixina? Waxaa la yaabanahay bini'aadanimada meeshay aaday ay naxariista. Dad wax ka qabanaya malaha miyaa oo ka hadlaayo oo dhahayo aabbaheena dhulkan wafaqay, qof bixin kara malaha? Annaga hadda waa imaanay, aabbahay qabuurihiisaa soo aadnay si aan xaaladda u ogaano. Laakiin calool xumo waaye. 3 sano ka hor anoo ooyay aabbahay duugay oo mar walba aabbahay ka fikiraya in maanta haddana haddee dhacdo qabriga aabbahay mar labaad dib inaan u qodo aan u duugayo. Waxaa la yaabanaa ilaa hadda naxariista iyo humanity-ga meeshay aadeen.
Dadka ay eheladoodu ku aasan yihiin qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay lafaha eheladooda kala baxaan halkaasi, kadib markii lagu wargeliyey in dhulkaasi ay u baahan yihiin dadkii lahaa. Dadkan ayaa waxaa qaarkood ay aasan yihiin in ka badan tobannaan sano, waxaana la sheegay in dadkii dhulkaasi lahaa ay markaa ciidamo halkaasi keeneen, islamarkaana dadka lagu amray in ay dadkooda kala baxaan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka eheladooda soo doontay ee qabuurahan kala baxayay ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay si aad uga xun yihiin, iyadoona ay ka muuqatay murugada ku aadan walaaca ay ka qabaan arrintaasi.
Meeshaan saaka waxaan joognaa qabuurihii Macallin Nuur oo tiree dishaan joognaa. Saakaytoo waxaan ka hadlaynaa qabuuraha sida loo galay oo loo jajabshay oo dawladdu ku fiirsanayso iyo islaamkii, culimaauddiinkii aan wax ka hadlahayo la arag. Qabuurihii Macallin Nuur sidaad u jeeddaan saasaa loo xaaqay oo loo burburshay. Waa la kala gato, dad baa kala gadanhaya, dad baa saa u burburinhaya. Marka anugu hadda laba qodob oo yaryar baan ka hadlahayaa, ma raba inaan ku sii fogaado, dad baa hadalka iiga dambaynhaya. Nimankii qabuuraha saa u galay waxaan leenahay Ilaahay baan u baryaynaa, awood kale uma haynee dawladdiina wax ka qaban weyday. Ninbaa wuxuu yidhi niman intay si xun u galeen sidii meel damaray dad iyo duunya diirati ahaada, sida dibirka geedaha ku yaal, dub iyo jiir waaya, doobi xoolo loo qaata iyo dul iyo awr waaya, degma kama horraysa hablaha dad u ahaan waaya, meeshii dareen jooga oo daran ku holeeya, iyada naflaha doorisee feere idin daare, duulaan baliis iyo xabsigu haydin daba joogo, dib shalaaya sacas daawad iyo sheikha dibigiisa. Horta nimankay jajabshe waxaan leenahay Ilaahay meel xun ha geeyo adduun iyo aakhiraba. Taas intaasaan uga baxayaa. Midna waxaan uga baxayaa culimaaudiinkii reer Macallin Nuur, qabuurihii Macallin Nuur oo saa loo galay, ninkii weliga ahaa oo saas qabuurihii uu dadka waqfay loo galay, oo dadkii 50 sano iyo 40 sano ka hor lagu xabaalay haddeer lagu dhex kaadshahayo, oo saas ay u degeen dadku oo dawladdu ay ku fiirsanayso. Culimaaudiinka iyo dawladdana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiina ka cabsada oo dhulkaas sida ha loo dhaamo.
Meesha waxaan u nimid waa dhibka meesha ka jira, Hadday tahay dadkeennii iyo hadday ummadda Soomaalida oo dhan ay qusayso, islaamka oo dhan dadka ku duugan. Marka waxa waaye, annagu waxaan u istaagannahay in Ilaahay dartiis inaan dadkan yacni dhibaatada halkan ku haysa, hadday tahay dadka jooga oo dadkan waalidoonteeda iyo awlaaddooda ay ka mid tahay, qabriga laftigiisa xushmadii wuxuu u baahan yahay waa mawti u baahan xushmo oo aan la qadarinaynin. Horaa u sheegnay maalin walba in la cabto oo waxa la yidhaahdo qabrigiiba qabrigiiba, taas annaga wax faa'iido nooguma jirto. Dowladda waxaan leenahay, indhaha mali idin, dad wax og baa tihiin, dalkaana waa u magacaaban tihiin, inaad aragtaan baa laydinka rabaa meeshaan oo aad wax ka qabataan. Halkaas waxaa warqad baa halkaa, waatan warqadda halkaan taalla, waa naqshadii nimanka la leeyahay ilma reer Cali Maxamuud Waasuge. Waa naqshadii halkaan ay ugu tala galeen inay lagu samayso oo degaan looga dhigo. Taa markaa micnaheedu waxa waaye waa rag ku tashaday in waa rag ku tashaday, yacni og oo lala og yahay, waa meel lala og yahayba. Annagu madaxweynaha dalka horaan u sheegay, tantii ka horreysaan ka hadlay, laakiin mas-uuliyadda saaran waxa waaye dhagaxyii meesha la soo dhigaa la xaday, qabrigii baa hameen walba la qufaya, magacyadii dee derbiyadii dhisnaa ee qabuurihii dhisnaa magacyadii ku taallay iyo sanadku u dhintay si aan loo ogaanin ama aan loo baa dadka laga niyad jebinaya oo la jejebinaya. Hadda meeshaan taaganahay aabbahay qabrigiisa inaan ku taagana in kale ma aqaan, inuu hore iga jiro inuu gadaal iga jiro ma garan maayo. Meeshaan ku asaasayna waa la jejebiyey. Marka waxa waaye dowladdu inay wax nooga qabato.
Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan uga hadlaynaa qabuuraha muslimiinta oo sida tan loo baabiyey foosha xun aa u jeediin, oo ay sababna u yihiin reer Maxamuud Cali Waasuge, oo yidhi marar badan annagu qabuuraha baabi'i mayno, annagaa milka u leh aan haynana inay Macalin Nuur hadda ka hor uu Macalin Nuur lacagna siiyey, qabuurahana ay ku wareejiyeen oo iyakuba ay ka caddeeyeen hadallo hore ay soo jeediyeen. Taa ayaan uga hadlayna. Taa been bay ka sheegeen. Waa arkaysaan meeshaan hadda waxaa la baabiyey asbuuc ka hor baa saas loo baabiyey qabuurihii. Way jajabsheen, madaxa ka jajabsheen, way sinhayaan, qofna ka bixin mahayaan. Dagaan wayna cabirteen oo cabir baa loo sameeyey. Cabirkaas sidaan sababta sidaan caddaynta ku hayno, waxaa sabab u ah dadka qaxootiga intay soo qaataan yidhahda dad baan nafaqaynaynaa masaakiin oo Soomaaliyeed, oo qaxootiyaashii intay soo qaadaan qabuurihii meel qabuuro aan maaragtay aan iibsanno ha naloo sameeyo. Lacagtii dadka masaakiinta ay siinahayeen bay qabuuraha ku iibsan, dhul ku iibsanayaan. Birrina dhul inuu noqdo rabaan haddii qaxootigu baaboo. Haddii ka horna waxay rabaan qaxootigaas in raashinka ay ku qaataan oo ay mataqaanaa danahooda ay ku fushadaan. Kuwaana wax ma siinahayaan oo mataqaanaa waxay ku baabiyeen qabuurihii muslimka, ayakuna mataqaanaa dhul bay ka rabaan. Horta waxaan marka u horreysa codsanaynaa, haddii Alla idmo, dadkaas in laga joojiyo qabuuraha maaragtay qaxootiyaasha qabuuraha dejinhaya.
War annagu meeshaan ma aanaan xadin. War meeshaan habeen madow ma aanan ku duugin dadka. War meeshaan 50 sanay ku socotay, ma aanaan xoogin, ma aanaan xeeladaysan, ma aanaan khiyaamayn. Waa aan keennay iyadoo muuqataan keennay. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatiyuu nooga yahay. Haddaan keennay maanta waa lagu dheggan yahay. Wuxuu yidhaahday sandareertada sad la cuno mood waase lagu sira. Malaayga marka webiga lagala soo baxaayo hilibaa bir loogu xidhaa, markaasaa lagu soo jiitaa, lagu qashaa. Wax noocaasoo kale ah ayaa meesha ka muuqda. War sun ha cuninina, war dadkeenniya tihiin, war waa idiin naseexaynaynaa, war ka leexda dadkaas, balaayaha kala kulminine. Dadkaasu meesha iyagaa yeeshay. Haddii saas si ka beddelan ay tahay, na hor imaada, annaga na hor imaada, na qanciya inaad leedihiin, nagu qanciya.
Qabuuraha Macalin Nuur ayaa dad badan waxa ay sheegeen in horey loo waqfay dhulkiisa, islamarkaana sidaasi dadka loogu aasay. Hase ahaatee, waxaa haatan lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah dadka ehelada ah ee hore u lahaa ay sheegeen in dhulkaasi loo baahan yahay, iyadoona ay xusid mudan tahay inuu geeriyooday Macalin Nuur.